Video yar waxay soo jiitay Abwaan Daahagaas warays lagaga dhex qaaday magaalada. Waxaa lagu yidhi inanka wariyii wuxuu weydiiyey su-aal ahayd, Boorama iyo gobolka Awdal maxaad ku raaligelinaysaa buu ku yidhi. Mogta wuxuu ku yidhi, horta ma Ilaahay baa raaligelinaa mise reer Boorama ayaa raaligelinaa? De hadalka u fiirsa hadda, reer Somaliland hadalka u fiirsa.
Xamda Mulki oo ka mid ah hablaha ugu cadcad beesha Ciise, gaar ahaan kuwa dega Somaliland, ayaa si adag ugu bogaadisay hadalkii uu ku yidhi Abwaan Daahagaas Saylac Ciisaale, iyada oo tidhi reer ayeyday Gadabuursi weligood waxba qaadan maayaan, mana gar qaadanaya in laga gar leeyahay oo ay Saylac dhul Ciise tahay. Waxayna tidhi Saylac waa degmada aan ku xisaabtamayo golaha deegaanka dhowaan inaan iska soo sharaxo ee Somaliland. Haddaba adigu sideebaad u aragtaa hadalka ka soo yeedhaya Xamda Mulki? Hadalkii Abwaan Daahagaase wax saameyna ma ku yeeshay beesha Ciise? Waayo lama arag iyaga oo ka hadlaya mar qura hadalkii Daahagaas, marka laga reebo Xamda Mulki oo dhowaan kasoo hadashay inay gar tahay in Ciise leeyahay degmada Saylac. Haddaba adigu haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like iyo share badhaysu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe ku
Somaliland hadalka u fiirsa. Horta Daahagaas waa gees. Wuxuu ku yidhi Saylac Ciisaale oo deegaan u leh, Ciisaana lahaan doona. Boorama kayga soo gasha. Horta waa runtii, horta reer ayaday dee lama yaabayo. Horta anugu reer ayadii nacayb halkan uu lama soo fadhiisto, de ma nacbi, waa dadkaygi, way dhaleen, waana reer awowgay, waana reer ayadii, waana dadkaygii, waad fahantay maaha? Laakiin way gardaran yihiin, mar walbana hadal ma daayaan, cabasho ma daayaan, dhul sheegasho ma daayaan, ilaa maxayd meeshii Berbera, ilaa iyo Gabiley, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Xamar. War meel aynan sheegan miyaa jirta? Wallahi hadii la iska kiin qaban waay. Lakiin mid baa odhan lahaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa leeyahay dadka madaxweyne kana haasasabin, kana haasasabin, waxa ma tartee, dadka runta u kala sheeg madaxweyne. Nin walba maanta Somaliland waxaa loo degaa, reer walba Ilaahay deegaan buu ku abuuray. Burco iyo cidda iskale waa la garanaya deegaan ule.
Xamda Mulki ayaa sidoo kale xukuumadda Ciro garhwadeenka ka yahay u sheegtay inay dadka runta u kala sheegaan oo ay shacabkeeda kala hagaan si aanay dadku madaxa isula gelin. Xamda Mulki ayaa si qaawan ula hadashay Ciro, iyada oo runta dhafoorka ka saartay, kuna tidhi marka aad mas-uul tahay waa inaad go'aan adag yeelataa, dadkaagana aad maarayn kartaa xaalad kasta oo ku timaada. Haddaba ma la dhihi karaa gool cajiiba ayay ka dhalisay xukuumadda Ciro Xamda Mulki oo ka mid ah shacabka Somaliland, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda
Garanaya deegaan ule, Berbere cidda deegaan ule, Boorama cidda deegaan ule. Anigoo maanta Xamdi Mulkiyo gabadh reer Somaliland oo is og inaan ahay, aanan muran gelinayn taasna, Ilaahay iyo ummadiisa iyo reer Somaliland uu og yahay inay Saylac tahay deegaan ay Xamdi Mulki. Soo maanta hablaha doorada reer Somaliland kama midihi dee. Saylac waa deegaankaygii, waa deegaankan iminka ka sharaxanan xildhibaanka aan rabo inaan ka noqdo. Soo mada fahmin? Madaxweynaha qaranka iyo dhammaan wasiirada dalka iyo idinkaa dadka kala haga, dadka runta u kala sheega. Jamhuuriyadda Somaliland horta waxaan leeyahay madaxweynaha sharafta leh iyo dowladeedii qarankeyga iminka haatan talada haysa, talo ahaan waxaa idiin soo jeedinayaa weligaa runta, maadaama aad tahiin madaxdii dalka, runtu waa waxaa la yidhi walaalkaa garta sii oo runta u sheeg, cid kalena hadalkayga badaam. Nacam, runtu markaad madax tahay eed dad dhan aada maamulayseed, ummad dhan kala maamulaysa, runtaa lagu kala hagaa. Go-aan iyo decision adag iyo tallaabo adag oo go-aan kama dambaysana dadka waa la siiyaa. Weliga go-aan haddaad gaadhidna inaad dib uga noqotid, maadaama dowlad tahay, aada madaxweyne tahay, aada ii sheegeen ama wasiir haw, go-aanka inaad ka noqnoqotaa waxay kuu keenaysaa dhibaato fara badan.
Xamda Mulki ayaa sidoo kale ku dhalisay xukuumadda Ciro go'aan jilicsan iyo maamul jileec, waxayna ku boorisay inay go'aan qaadasho adag yeeshaan mas-uuliyiinta xukuumaddu, waana inay ka dhabeeyaan go'aankooda, sababtu tahay wax kasta waxay u baahan tahay dhabar adayg iyo in la meel mariyo. Haddaba adigu sidee baad u aragtaa hadalladan leebka ka xanuunka kulul ee kasoo yeedhaya Xamda Mulki, islamarkaana ay ku ganayso xukuumadda uu hadda garhwadeenka ka yahay madaxweyne Ciro? Adiguse ma is leedahay xaqa ayay ku adimaysaa Xamda Mulki?